بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. Lahum waxay leeyihiin dadkii ahlu jannada ahaayeen daaru salaami, nabadgelyadii gurigeedii ay leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtood, wa huwa alle waliyuhum, weligoodii waaye, bimaakii sababtiisa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal falaya. Waxaan soo gaarnay aayadda 127aad ee Suuratul Ancaam ka mida. Waxaa laga soo hadlay qolyihii shirkiga ku dhacay oo mushrikiinta ahaayeen. Dibadeedna Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, waxaa kaloo laga hadlay dibadeedna Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wahaadaa siraatu rabbika mustaqiiman fattabicuuhu, wahaadaa siraatu rabbika mustaqiiman qad fasalna alaayaati. Aayaddaas kale waa soo socotaa, wa ana haadaa siraatii mustaqiima waaye. Wahaadaa siraatu rabbika mustaqiima qad fasalna alaayaati liqowmin yadakaruuna. Waa la soo yidhi Qur'aanka marka laga hadlo dadka ahlu naarkaa, dadka xun, dadka wanaagsanna waa laga hadlaa. Marka dadka wanaagsan laga hadlaa, kuwa xunaa laga hadlaa. Marka Alla wuxuu leeyahay: lahum daaru salaami cinda rabbihim. Dadka wan wanaagsan daaru salaam. Waxaad dhihi kartaa assalaami horta waa ismun min asmaa'i illaah subxaanahu wa tacaala, asmaa ulxusnay ka mid tahay. Marka Ilaahay gurigiisa waa dhihi kartaa, ulajeedaduna waxay tahay jannay leeyihiin waayo. Allah agtiisa waxay ku leeyihiin kuwaas wanaagsan waa janno, waxaana weligooda ah Alla subxaanahu wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Bimaa kaanuu yacmaluun, waa camalkii ay samayn jireen. Wa yowma naxshuruhum jamiica, wadkur xus Nabi Muxamedow yowma maalin xus, naxshuruhum aan kulmihayno khalqigii insi iyo jin aan kulminayno, jamiican xaal ay yihiin kuwo dhan. Yaa macshara aljinni yaquulu soo qadar, yaquulu Alla wuxuu leeyahay: yaa macshara aljinni, jinkii jamaacadiisiiow, qad istakhartum waad badsateen, min alinsi insigii xaggiisa waad badsateen. Oo waqaala uu yidhi owliyaa'uhum, jinkii owliyadoodii uu yidhi oo min alinsi insigii ah: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, istamtaca waa raaxaystay, bacdunaa qaarkayn, bibacdin qaar kaluu ku raaxaystay, wa balaqnaa waan gaarnay, ajalanaa madashayni iyo ajashayni yaan gaarnay, alladii ajalka ajashaasoo ajalta Allow aad muddaysay lanaa annaga. Qaala Alla wuxuu yidhi: annaaru naarti ayaa mahwaakum nagaadihiinna ah, hoygiinna iyo meesha aad maaragtay u socotaan waa naar, khaalidiina xaal aad ku waaraysaan fiiha naarta dhexdeeda, ilaa maa shaa Allah, Alla subxaanahu wa tacaala qadar uu doono maahine. Amba waxaad dhihi kartaa ilaa maa shaa Allah, bimacnaa man Alla ciddou doono maahin. Inna rabbaka rabbigaana xakiimun alla falsanoo xikmad badan waaye, caliimun cilmi badan. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay Nabi Muxamedow, waxaad xustaa maalinta Alla uu soo kulminaya uunkii oo dhan, jin iyo insiyaa la isu keenayaa. Markaasaa Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: jinkiyow, jinkii jamaacadiisii, jinkii kulankiisiyow, qad istakhartum min alinsi, insiga waad badsateen. Maxaa laga wadaa? In badan oo ka mida ibnu aadamkiyaa duubsateenaa laga wadaa. Waxaa jawaabaya qolyihii ibnu aadamka ahaayoo la duubsaday: wa qaala awliyaa'uhu min alinsi, jinka owliyadiisii kuwii shayaadiinta ahaay oo insiga ahaayeenaa jawaabaya. Markaasay waxay leeyihiin: rabbanaa istamtaca bacdunaa bibacdin, Allow waa isku raaxaysannay, qaarkayn qaarka kale uu ku raaxaystay, Wabalagnaa ajalana aladii ajalta lana, xilligii maaragta aada noo muddayso ajasha aada noo qabatana waan gaarnay, waa isku raaxaysanna. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa, waxay ka wadaan jinku insiga waa ku raaxaysto, waa duufsaday amarkiisa iyo maaragta waxyaabaha uu faraya ay yeeli jireen. Waagii hore carabtu marka ay safraan oo waadi ay degaan, meel bahgooyaho waadiya, waxay dhihi jireen waadigan jinkiisaan magangelaynaa. Jinkuna markuu arko iyadoo sidaa loo caabudayo waa ku farxi jiray oo waa maaragta ku raaxaysan jiray arrintaas. Qolyahan insiga iyaguna waxay ku raaxaysteen waxyaabihii shirkiga iyo maaragtay iishee gaalnimada ahay oo loo qurqurxiyo, shayaadiintu ay u qurqurxiyeen ayaa la macaaday ku raaxaysteen iyaguna. Wabalagnaa ajalana aladii ajalta lana, allo waxaan gaarnay ajashayni aad maaragtay noo qabatay oo aad noo muddaysay. Allah u jawaabaya wuxuu leeyahay annaaru mahwaakum, meesha hooygiinna iyo nagaadigiinna ood u socotaan waa naar, khaalidiina fiiha, waad ku waaraysaan naarta weligiin, kama baxaysaan ilaa maa shaa Allah, Ilaahay cid uu doonay maahine, amba qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono maahine. Bacdulmufasiriin ilaa maa shaa Allahu istithnaha waxay leeyihiin barsakhi iyo xayaatadii qabrigaa laga wadaahay leeyihiin. Qaar kale waxay leeyihiin adduunyadiyaa laga wadaa. Aqwaal kalena waa jiraan. Ilaa maa shaa Allah, ina rabbaka xakiimun caliimun, Rabbigaa waa alle xigmad badanoo falsan oo cilmi badan. Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Wakadalika sidaasoo kale, sidaas laysugu raaxaysanayo oo qoloba qolo ay ku raaxaysanaysoo kale ayaa nuwallii madax uga yeelnay bacda aldaalimiina, daalimiintii qaarkood, bacdan qaar kale, bimaakii sababtiisa kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa shaqaysanaya. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay sidaasoo kale laysu duufsanayo, laysugu maaragtay raaxaysanayo oo kale ayaan daalimiinta qaar ka mida madax uga dhignay kuwo kale. Daalimiinta qaar madax laga dhigay, kuwana madaxaa looga dhigay. Sababta sidaa loo yeelaa maxay tahay? Bimaa kaanuu yagsibuun, waa wixii ay shaqaysanayeen oo maaragtay dembigii iyo shirkigii iyo balaayadii ay samaynayeen waayo. Lama dulmin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cidna ma dulmiyo, laakiin iyagaa sababta iskale waayo. Yaa macshara aljinni waalinsi, yaa macshara aljin, jinkii kulankiisiyow, iyo walinsi, insigii kulankiisiyow, alam ya'tikum miyaysan idiin imaanin rusulun, rusul miyaysan idiin imaanin, rusushaasoo minkum idinka mid ah, rusushaasoo yaqusuuna qisoonaya calaykum dushiinna aayaatii, aayaadkayga qisoonaya oo sheegaya, oo wayundiruunakum idinkaga digaya liqaa'a yawmikum, maalinkiinaan kulankiisa, haadaa oo kana. Qaaluu waxa ay dhaheen shahidnaa, waa markaati kacnay, calaa anfusinaa, nafyaalkayna dushooda ayaan ku markaati furnay. Wagaratum waxaa kedisay alxayaatu noloshii addunyaa dhoweed. Washahiduu way markaati fureen calaa anfusihim, nafyaalkooda dushooda, annahum iyagu kaanuu inay ahaadeen kaafiriina, kuwa gaala ah. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu la hadlayaa jinka iyo insiga. Waxa uu leeyahay Alle insi iyo jin jamaacadoodiiyow, miyaysan idiin imaanin rusulun minkum, rusul idinka mida miyaysan idiin imaanin? Waxa lala hadlayana waa jin iyo insi. Mufasiriinta waxa ay leeyihiin sida fiican oo xooga badan minkum ay min alinsi faqat, jinka rusul lagama soo dirin. Qowlkaasaa xoog badan, sidaasaa maaragtay culummadu maaragtay ay dhaheen. Marka alam ya'tikum rusulun minkum ay min alinsi waaye, rusul oo insi ka mida miyaysan idiin imaanin waaye. Maxaa yeelay hadda jinka hadda adduunka hadda ku nooloo jooga waxa uu nabigeenna Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh qolyihii nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimiday Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam diinta ka dhegaystay ayaa iyaguna maaragtay ciddoodii gaarsiiyey. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allah wa aaminuu bihi birasuulih. Marka jinku rusul ma lahayn, rususha insiga ayaa rusul u aheedo. Yaqusuuna calaykum aayaatii, rusul miyaan idiin imaanin aayaadkayga sheegaya oo idinkaga qisoonaya, oo wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada, oo weliba idinkaga digaya maalintan tiinaa kulankeeda oo kana, maalintan ootana kulankeeda waa maalinta qiyaamada. Markaasay waxay leeyihiin shahidnaa calaa anfusina, waa markhaati furnay, annagaa isku markhaatiya, waa sax. Alla wuxuu yidhi waqaratum alxayaatu dunya, noloshii adduunyo oo liidatoo dhoweeday ayaa maaragtay kedisay. Wa shahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin, iyagaana naftooda ku marag furay inay gaalo ay yihiin. Dalika an lam yakun rabbuka muhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa gaafiluun. Dalika kaas an lam yakun rabbuka, Rabbigaa in aanu ahaanin muhlika alquraa, magaalooyinkii alla halligaya, bidulmin, dulmi ku halligaya waayo. Wa ahluhaa walxaal ahluhaa magaalooyinkii dadkeedii qaafiluuna kuwa moogan ay yihiin. Walikulli mid waliba darajaatunaa u sugnaatay mimaa kii xaggiisa camiluu ay sameeyeen. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma ahaanin biqaafilin alla moogan camaa kii xaggiisa yacmaluuna ay samaynayaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay daalika an lam yakun rabbuka muhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa gaafiluun. Arrinku waxa uu yahay alla subxaanahu wa tacaala ma aha alle magaalooyinka baabi'inaya si dulmiya iyadoo dadkii magaalooyinka deganay kuwo moogan ay yihiin. Maxaa laga wadaa? Iyadoon ambiyo loo soo dirin oon loo soo degin oon loo digin oo waddada xaqa aan loo caddayn oo baatilka aan loo sheegin, alla subxaanahu wa tacaala ma halligaya waayo. Wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa xataa yabcatha fii ummihaa rasuulan yatluu calayhim aayaatina wamaa kunaa muhliki alquraa ilaa wa ahluhaa daalimuun. Walikullin darajaatun mimaa camiluu wamaa rabbuka bigaafilin camaa yacmaluun. Ruux weliba oo camal faloo shaqaynaya waxa uu leeyahay darajo. Dadku waa la kala darajo sarreeyaa. Hadday khayr tahana waa la kala darajo sarreeyaa, hadday xumaan tahana waa la kala sarreeyaa, iyadana waa lagu kala horreeyaa. Marka walikulli caamilin darajaatun mimaa camiluu wamaa rabbuka bigaafilin camaa yacmaluun. Rabbi tabaaraka wa tacaalana ma moogana waxa ay camal falayaan oo ay samaynayaan. Warabbuka alghaniyu duraxmati, warabbuka Rabbiga alghaniyu alla haniya waaye, duraxmati alla naxariis leh waaye. In yasha Allah hadduu doono yudhibkum waa idin tebinayaa, wayastakhlif waa Khaliif yeelayaa min bacdikum idinka gadaashiin maa ayuu Khaliif yeelayaa yashaau uu doonayo, kamaa sidii ansha'akum alla uu idiin abuuray min durriyati qowmin qolo carruurteed xaggooda uu idinkaga abuuray, qoladaasoo aakhariina kale. Innamaa tuucaduun, inama aladii inamaakii tuucaduuna laydin yaboohayo la'aatin mid imaanaya waayo. Wamaa antum idinkuna ma tihidiin bimucjiziina, ay bimucjiziina Allaaha, alla kuwa cajzi gelinaya ma tihidiin waayo. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, yaa qowmi tolkaygiyow, icmaluu camal fala calaa makaanatikum ay calaa dariiqatikum waddadiinna dusheed. Innii anuguna caamilun mid camal falayaan ahay calaa makaanatii, ana dariiqadaydaan camal falayaa. Fa sawfa mar dambaa taclamuuna ogaa doontaan mankii takuunu ay u ahaanayso lahu asagu caaqibatu daari ciribta wanaagsan. Innahu arrinkii laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuuna kuwa daalimiinta ah ma liibaanaan. Rabbi tabaaraka wa tacaala asigoo la hadlaya nabigeenna Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxa uu leeyahay Nebi Muxamedow.
Horta Rabbigaa waa alla qaniya, alla tanaada oo cid uu u baahan yahay aysan jirin waayo, oo wax kasta ka maaragtay khalqigiisa ka deeqtoon waayo. Duraxmati, waana alle naxariis lahoo naxariista. In yasha yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaa. Allah haddii uu doono waydin baabi'inayaa, dibadeedna qolo kale ayuu gadaashiin khaliif ka yeelayaa oo booskiina lagu beddelayaa. Ciddii uu doono ayuu gadaashiina maaragtay adduunyada iyo maaragtay meeshii aad joogteen loo dhiibayaa waayo. Khaliifka waa taqaanaan, waa in la isdhaafo, qolo meesha bannayso, qolo kale la keeno waayo. Kamaa ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin, sida idinkaba aan idinkaga abuurnay qolo kale carruurteedii. Qolyaha mushrikiinta ahoo lala hadlayo soo odayaal iyo aabbayaal baaba'ay ilmahoodii ma aha. Odayaashaas soo iyaga lagama Khaliif yeelin oo laguma bedelin. Marka sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii uu doono ayuu idinku bedelaa, waa idinkane waa laydin baabi'inayaa waay. Alla wuxuu yidhi: innamaa tuucaduuna la'aatin wamaa antum bimucjiziin. Waxaa laydinkugu goodinayo oo laydin yaboohayo waa mid imaanaya, wax shakiya kuma jiraan. Wamaa antum bimucjiziin, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajzi geli karana ma tihidiin. Alla wuxuu yidhi: Nabi Muxamedow, waxaa tiraa tolkaygiyow, icmaluu calaa makaanatikum, ay calaa dariiqatikum, dariiqadiinna iyo waddadiinna dusheeda shaqeeya. Innii caamilun, anuguna waa shaqaynayaa calaa dariiqatii. Fasawfa taclamuuna man takuunu lahu caaqibatu daar. Mar dambaad waxaad ogaa doontaan cidda iskale ciribta wanaagsan, cidda maaragtay ciribta wanaagsan iska leh mar dambaad ogaa doontaan waayo. Innahu laa yuflixu daalimuun, kuwa daalimiinta ah ma liibaanaan waayo, mar weliba way khasaaraan. Dadka mu'miniinta ah iyo dadka diinta haysta oo waddada toosan ku socda, dadkaasaa mar weliba ciribta wanaagsan iyo guusha iska leh. Wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarhi waalancaami nasiiba. Wajacaluu waxay u yeeleen gaaladii lilaahi alle mimaa kii xaggiisa dara'a alla uu abuuray oo min alxarhi beerti amba raashinkii xaal uu ka mid yahay iyo walancaami nicmooloydii nasiiban ayay u yeeleen alle. Faqaaluu waxay dhaheen: haadaa kan lilaahi, alle ayuu u sugnaaday, bizacmihim iyaga orashadooda. Wa haadaa kana lishurakaa'inaa, sanamyadaynu u sugnaaday. Famaa kii kaana u ahaada lishurakaaa'ihim shurakadooda, sanamyadoodu waxa ay leeyihiin, falaa yasilu gaari maayo ilallaahi alla gaari maayo. Wamaa kii kaana ahaada lilaahi alla u ahaadane fa huwa asaga yasilu waa gaarayaa ilaa shurakaa'ihim sanamyadoodii. Saa'a maa aa xumaaday yaxkumuuna ay xukminayaan. Aayaddu waxay ka hadlaysaa dhaqan jaahiliya oo qolihii mushrikiinta ay qabeen oo ay samay jireen. Wixii iyagoo qaldan oo baatila oo taxliil iyo taxriim Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan ahayn ayna shuqul ku lahayn ay samaynayaan, ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqli xumadooda u caddaynayaa iyo qaabkay u dhaqmayaan iyo cadaalad darradooda. Waxay samayn jireen raashinka ee beerta waxa ka soo baxaya iyo nicmooleyda xoolaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey qaybi jireen. Qayb waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybtaan uu leeyahay, sanamyadana qaybay sii jireen. Markay sidaas u qaybiyaan sidaa looga heli maa haddane wixii la siiyey sanamyada suuragal maaha in ilaahaa leh la yidhaahdo, waa mamnuuc. Laakiin wixii Ilaahay la siiyey waxaa laga yaabaa in birri haddana la yidhahdo sanamyadaa iskale. Tusaale, xoolo ayay waxay dhaheen xoolahan ilaahaa leh, xoolana waxay dhaheen sanamyadaa leh. Kuwa sanamyadu ay leeyihiin hadday inya baxaan kuwa Ilaahay uu leeyahay ay ku darsoomaan, waa la soo celinayaa. Waxay leeyihiin sanamyadan masaakiin waayo. Laakiin kuwa ilaahaa leh ay dhaheen markay kuwa sanamyada ay ku darsoomaan la soo celi maayo.
Markaasaa maalinka dambo waxaa la arkayaa xoolihii ilaahaale ay dhahayeenoo oo eberaba. Caqli xumadooda bal fiiri. Iyagaa waxaan qaybiyey waa baatil, sax maaha, laakiin haddana qaybintii ay qaybsheen hadday ku simi lahaayeen oo say wax u sheegeen ay noqon lahayd, wax uun bay ahaan lahayd, soo maa? Wahada lishurakaa'ina wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarhi waalancaami nasiiban. Ilaahay ay horta nasiib ama gobol u yeeleen. Faqaaluu hada lilaahi bizacmihim, sida iyagu ay orteen waxay dhaheen kan ilaahaa iska leh. Wa haadaa lishurakaa'ina, kanna waxaa iska leh kuwa shurakadayna ah, sanamyadaa iska leh. Famaa kaana lishurakaa'ihim falaa yasilu ila Allahi. Kuwa maaragtay ay sanamyada siiyeen lagama yaabo in ilaahaa la beri la yidhaahdo. Wamaa kaana lilaahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim. Laakiin wixii ilaahay la siiyey biri ka maalin waxaa la leeyahay haddana sanamyadaa leh. Alla wuxuu yidhi saa'a maa yaxkumuun, waxa ay xukminayaan ayaa maaragtay aad u xumaaday waayo. Wakadalika zayana likathiirin min almushrikiina. Wakadalika sidaasoo kale ayay zayana u qurxiyeen likathiirin wax badan oo min almushrikiina gaaladii ka mida qatla owlaadihim ilmahoodii dilkoodii shurakaa'uhum shayaadiintoodii ay u qurxiyeen. Shurakaa'uhum waa faacilu zayana, la soco in sha Allah. Wakadalika zayana shurakaa'uhum likathiirin min almushrikiina qatla awlaadihim. Wakadalika sidaasoo kale ayaa zayana u qurxiyeen likathiirin wax badan oo min almushrikiina ka mida qatla awlaadihim ilmahooda dilkooda ay shurakaa'uhum shayaadiintoodii u qurxiyeen waayo. Liyurduuhum si ay u halaagaan, si ay maaragta u shalwiyaan oo haadaan ay uga tuuraan. Waliyalbisuu si ay uga dheehgeliyaan calayhim iyaga dushooda diinahum diinkoodii. Walow shaa Allaahu, allah hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu ma sameeyeen. Fadarhum iyagii ka tag, wamaana ka tag yaftaruuna ay been abuuranayaan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay sanamyadii iyo shayaadiintii ay caabudi jireen oo ay ka tala qaadan jireen mushrikiinta in badan oo ka mida waxay u qurxiyeen ay ku qanciyeen inay ilmahooda ay dilaan. Canugaad dhashay oo ilaahay kaa soo gooyey inaad disho wax sahlan maaha. Ilmaha way lay jireen, weliba gabdhaha ugu daraa, gabdhaha waa la baabi'i jiray. Waa marka koowaadee waxay dhihi jireen waa gabaroo ceebay ii keeneen. Waa marka labaadee waxay dhihi jireen hadda maaragtay ii sheeg hadduu maanta col yimaado lagu fakan maayo. Waa marka saddexaade waxay dhaheen markaad korisay xoogowda nin kalaa kaa wadanaya markii la raba inaad ku nacfiso. Marka gabdhaha ma jeclayn. Bulshooyinka in badan oo ka midana waxaad moodaa in dhaqankaas wax badan ay ka nool yihiin, annagaba nugu daray walow heerkaas aanan gaarin. Allah subxaanahu wa tacaala asigoo qolyahaas ka hadlaya waati la yidhi waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiib. Waxaa waaye adiga hadduuba ilaahay ilma ku siiyo gabar iyo wiil midna isuma heshid, mid aad maaragtay adugu keensan karta ma jiro. Bal la sheekayso dadka aan ilmaha lahayn, waxay ku leeyihiin hal gabar hadduu ilaahay isiin lahaa adduunyada meel fiicanaan ka joogi lahaa. Waxa markaad haysato qiimigooda ma taqaanid, laakiin marka ay kaa maqan yihiin aad fahmaysaa micnaha iyo qiimiga ay ku fadhaan. Marka gabar iyo wiil waa isku mid, kii ilaahay baari uu kaaga dhigo uu kuu toosiyo ayaana fiican. Bal waxaa laga yaabaa in gabartu ay ka fiicnaato wiilka. Iminse wiilaa gabdhihii ka fiicnaadeen, tiro ma leh. Gabdhuhuna way ka naxariis badan yihiin wiilasha, waa taqaanaan. Marka ilaahay mid kastou ku siiyo waa nicmo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Dad badanaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ilma aan la siinba. Ayuzawijuhum dukraanan wa inaasan wayajcalu man yashaau caqiiman inahu caliimun qadiir. Marka ilmaha waa lay jireen, gaar ahaan gabdhaha. Sidoo kale waxyaabahay ilmaha u dili jireen waxaa ka mid a, waa soo socotaaye, khashyata imlaaqin, Faqri iyagoo ka baqaaya ilmaha lay jireen. Waxaad siisa arki maysid sidoo kale. War Ilaaha arsuqay. Ilahay wuxuu leeyahay naxnu narsuqukum wa iyaahum. War ilmaha iyo idinkaba annagaa idin arsuqayna. Marka shurakadoodiyaa waxaas u qurxiyeen, sababtay saas u yeelayaan maxay tahay? Liyurduuhum, si ay u shalwiyaan oo haadaan ay uga ridaan, si ay u halaajiyaan iyo diintooda inay maaragtay ka dhehgeliyaan, ay wax isugu qasaan. Alla wuxuu yidhi walow shaaa allaahu maa facaluuhu. Allah haddii uu dooni lahaa sidaa ma yeeleen, sidaa ma yeeleen. Mashii'adu waa kowniya, waa mashii'a kowniya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu dooni lahaa ee maaragtay ii sheeg, haddii ay sidaan maaragtay inayna yeelin uu dooni lahaa ma yeeleen. Walow shaaa allahu maa facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruun. Iyagii iyo waxa ay been abuuranayaan isaga tagaa la yidhi Nabi Muxamedow. Waqaaluu haadihi ancaamun waxarsun xijrun laa yadcamuhaa ilaa man nashaau bizacmihim. Waqaaluu waxay dhaheen gaaladii, haadihi tan ancaamun nicmooley waaye, wa xarsun miro amba badar waaye, xijrun mid shiran waaye, mid reeban waaye. Dacaamkaasoo haadihi ancaamun wa xarsun, nicmoolayda iyo maaragtay raashinkaasoo laa yadcamuhaa uusan quudanaynin ilaa man cid maahina nashaa'u aan doonayno bizacmihim iyaga orashadooda sida ay ku hadaaqeen. Wa ancaamun wa haadihi soo qadar ilaa xaggay ku cadfantee, wa haadihi tan ancaamun nicmooley waaye, xurimad waa la xarimay duhuuruhaa dhabaradeeda. Wa ancaamun nicmooley, wa haadihi ancaamun, wa haadihi tan ancaamun nicmooley waaye, laa yadkuruuna xusi maayaan isma Allaahi alla magaciisa calayhaa nicmooleydii dushooda, iftiraa'an been abuurasho darteed calayhi alla dushiisa ay ku been abuuranayaan. Sayajziihim alla waa abaal mari doonaa bimaa kii sababtiisa kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa been abuuranaya. Dhaqan kale oo ay samayn jireena aayaddu ka hadlaysaa. Waxa ay dhihi jireen xoolaha iyo raashinka iyo qaybshaan ay leeyihiin kuwaanu waa shiran yihiin, waa mamnuuc in la cuno, ciddii aan doonaan sii haynaa waayo. Dadka martida iyo dad gaara ay waxay leeyihiin dadkaas bisa iskale, inta kale waa ka xaaraan. Mar weliba waxay sameeyayaan waa ataxliil ataxriim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaana iskale, laa yadcamuhaa ilaa man nashaau bizacmihi. Waxay kale ay dhihi jireen wa ancaamun xurima duhuuruha, nicmooleydan dhabarkeedu waa xaaraan. Maa jacala allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin. Xaamka waxaan ku soo fasirna, waxaan dhahnaa waa ratiga owrka ah, marka uu 10 canug dhalo oo kale dhabarkiisa lama raran karo. Xoolaha maaragta ay soo qayqaybiyeenna in badan oo ka mid ah sidaasoo kaley ahaayeen, lama taaban jirin, waxba looma dirsan jirin, biyaha lagama celinayo, daaqa lagama celinayo, laguma nacfinayo. Maya maya, waxay leeyihiin waa nuuc oo maaragtay taqdiis wa. Wa ancaamun laa yadkuruuna isma Allaahi calayha, nicmoolayda qaar ka midana Ilaahay magaciisa marnaba kuma xusayaan. Saas maxay u yeelayaan? Iftiraa'an calayhi, waa been abuurasho Ilaahay ay ku been abuuranayaan darteed. Allah subxaanahu wa tacaala waa ka abaalmari doonaa wixii ay ahaadeen kuwa been abuuranaya. Been abuurka iyo ataxriir wa taxriimka, ataxliil wa taxriimka ay samaynayaan, Allah subxaanahu wa tacaala ha ka been abuuranaya, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka abaalmarinaya. Wa qaaluu maa fii butuuni hadihi alancaam, wa qaaluu waxay dhaheen maakii fii butuuni haadihi alancaami, nicmooleydan oo tana caloolaheeda ahaaday, khaalisatun mid saafiya waaye, lidukuurinaa raggaynuu saafi u yahay, wa muxaramun mid xaaraama waaye calaa aswaajinaa xaasaskayna dushooda. Wa in yakun hadduu ahaado wixii caloosha ku jiray maytatan mid baktiyey, fahum iyagu fiihi dhexdiisa shurakaa'u shirka ayay ku yihiin.
Sayajziihim, alle waa abaalmari doonaa, wasfahum biwasfihim, tilmaantoodii. Innahu alle xakiimun, alle xikmad badan waaye, caliimun, cilmi badan. Waxyaabo kaley samayn jireenaa inta looga hadlayaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay, waxa ay dhaheen qolyihii gaalada ahaa, xoolahan ilmaha calooshooda ku jira waxay khaas ku yihiin ragga, haweenkana waa ka xaaraam, xaasaskayna waa ka xaaraam. Khaalisatun lidukuurina wa muxaramun calaa aswaajina, wain yakun maytatan fahum fiihi shurakaa. Wixii neefka calooshiisa ku jiray wax nool hadday noqdaan, ragga bisaa iskale, haweenku meelna kama taaban karaan, waa ka xaaraam. Haddii laakiin neefkii uu dhicso ou meyd dhalo, hadday wixii ay meyd noqdaan caloosha ku jiray, maxay leeyihiin? Wixii hadday dhintaan, wixii maaragtay caloosha ku jiray haddii ay meyd noqdaan, maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin shirkan ku naha. Haweenku shalay markii neefkii uu noolayna wax kama lahayn, markii neefkii uu dhinto baktiyane maxay leeyihiin? Walaxay ka leeyihiin. Arrintana waa arrin diin laga dhigaayo, waa taxliil wa taxriim waayo. Fahum fiihi shurakaa. Alla wuxuu yidhi sayajziihim wasfahum, alle ayaa ka abaalmarin doona tilmaantooda. Maxaa laga wadaa? Waxyaabahan ay taxliil iyo taxriim ay samaynayaan alle ayaa ka abaalmarin doona waayo. Allana waa alle falsan oo xikmad badan oo cilmi badan. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin. Qad khasira aladiina, kuwii waa khasaareen, qataluu laayeen, awlaadahum carruurtoodii, safahan dabaalnimo iyo caqli fudayd darteed, bigayri cilmin cilmi la'aan, oo waxaramuu xarimeen maa wala xarimeen rasaqahum allaahu alla uu ku arsuqay, iftiraa'an been abuurasho darteed, cala Allaahi alla dushiisa ay ku been abuuranayaan. Qad dalluu waa dhumeen, wamaa kaanuu ma aysan ahaanin muhtadiina kuwa hanuuna. Aayaddan qad khasira aladiina qataluu awlaadahum, Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma waxa uu leeyahay: idaa saraka an taclama jahla alcarabi faqra' maa fawqa 130 min suurati alancaam. Haddii ay ku farax gelihayso inaad ogaato ood wax ka ogaato carab iyo jaahilnimadeedii, waxaad akhrisaa suuratu ancaam marka la dhaafo 130 aayadood. 130 aayadood xagay ka soo bilaabatay? Waxay ka soo bilaabatay yaa macshar aljinni walinsi miah. Sidaasuu leeyahay Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin. Waxaa khasaaray kuwii ilmahooda laayeen safiihnimo iyo dabaalnimo darteed iyo jahli cilmi la'aan, oo waxaramuu maa rasaqahum allahu iftiraa'an cala allah. Waxay u khasaareen dhowr jeeray khasaareen. Aakhirana horta waa la weydiinayaa dadkan ay laynayaan, dadkan Ilaaha abuurtay, iyaguma abuuran, asbaabtay lahaayeen soomaa, garabkoodiina waa gooyeen. Wiilkaaga ama gabartaada dil, khasaare ka daran maayo aduu gacantaada ku dil. Caqliga ibnu aadamka wuxuu yeeli kara xataa maaha. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin. Waxaa kaloo safiihnimo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu kuu banneeyey oo nicmoo leeyahay oo quudahay inaad qayb ka mida iska xarimto, iyaduna waa safiihnimo oo waxaan waa iga xaaraam aad tiraa. Alla wuxuu yidhi: qad dalluu wamaa kaanuu muhtadiin. Qolyahaas gaalada ah way lumeen, kuwa hanuunana ma ahaanin. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.